Intaan ragga qayilaya shaahay oo ayaan badeecadda u camiraya, shaaha usoo dhigaya, usoo karinayay, saan saga saxaraha uga soo saaro, ma fahmaysaa? Saxarada markaan ka saaro, Talyaani waxa xidid maskaxda ka baxa oo halka dhabarka mara ay xanuunaya. Waxay igu dhaheen hadalka badi, dadka la sheekayso, kiniino badan oo kala duwan baa lay soo qoray. Naqaska ay qabta markan oohin badan sameeyo amba naqaska igu dhagaa oo dawada afka lagu buufinayo ay soo siiyeen. Almuhiim, ninkaas wuxuu isoo mariyey nolol aad iyo aad u adag. Ninaan biilku siinayn, ninaan ilmihii Afrika jooga kugu biilayn, ninaan haddana TikTokta wixii iiga soo gasho ee walaalaha Soomaaliyeed si aan hafkiisa
Inta marka waxaas ma sixir ba? Maxay tahay?
Lacagtii u dambeysay ee laygu cumaamaday, reerkayga ugu cumaamadeen, ee adigu kasoo qayb gashay, ee kasoo qayb galaan Daahir Duni, ee dhalinyartaas $5,000 baan siiyey. Rasiidka waan hadda bangigu ku shubtaan hayaa. Ma hadda gaadhigu markay igu qabsaday baan niri waxaan u baahanahay 5,000 ha laysoo celiyo, isagana gaadhigu waan siinaya hadduu ku qoran yahay 8,000 markii horeba waxa muuhay gaadhi 50,000 40,000 la wataa, oo haddii qof bartaa soo mariyo usoo dhawaado qaylinaya, amba baarkinka si khaldan u gelaya qaylinaya, amba gaadhi usoo dhawaado gaadhigu wato. Annagana kii aydhi u horeysay, shaqadii u horeysay shaqeeyey Maraykan iyo cashuurtii u horeysay 2015 aan ka shaqeeyey Maraykan, ilmaha yar gaadhigii toddoba qaadkan usoo iibiyo igu haystaa, fahmaysaa? Heer wuxuu gaaray inuu yidhi lacagta TikTok, maadaama du ninkayga ahaa PayPalka uu ila hayay, Gmailkaygu hayay, akoomadeeda wuu yaqaanaa, wixiiba wuu qaata. Wuxuu yidhi wuxuu kala baxay lacagihii isoo galay TikTok iga soo galay, lacagihii ay maxaa la dhahaaye ay dirsatay, lacagay faamilkeeda ku biishay. Lacag waxaa jirta aabbaha iga xanuunsadeen dahabkayga u iibiyeen $10,000 in Arsaba ku daweeyey, lacagtii Arsaba aabaheed ku daweysay. Wixii oo dhan baan PayPalkii ka soo saaraya xawaaladaha buu yidhi, dowladdan tusaya, dowladda Maraykanka tusaya, fahmaysa? Amranay la joojin maayo, amranay ma dhibaano ilmaada reer idaaya. Depressionka waxa igu riday ee maanta aan la xanuunsanayo, oo markaan soconayo dhinac dhinac aan u soconayo, oo aan habeen iyo maalinba aan seexanaynin, oo maanta maskaxdaydu ay danqanayso markaan hadlayo. Ilmaada reer weyniga daa, waa walaalka miidiya, ha tegin, ha xishoonin. Shalay madaxuu igu yidhi ma dhibaana, bal maxkamadda Daahir Cali Sow ha nagu tegino, maxaad ka baqaysaan? Anu naag social media ku jirtaana ha la i falaqeeyo, ma waxaan ka cararaya? Waa lay falaqeynaya, waa lagu ogaaday. Naa waan hadlaya oo waan nafisaya, hala idaayo biliis maadeeraya, ma fahmaysaa? Daahirow, reerka waa iska kay wada raaca. Markaan reerkii o dhan wada sheegay, waxaa lagu yidhi maxaa gabadhan ku haysataa? War maxaa khaldan? War ma gabadha 17 sano guri kuula baad maanta ka masiirta? War maxaa se wuxu jiraan? Heer wuxuu gaadhay gabadha duniya walaashaya ha ka hadho, duniyaba ha kaba hadhaba, duniyaba ilbixisay, duniyaba ha kaba hadhaba sheeka ah, ma fahmaysaa? Way sixran tahay naakan. Gurigiibuu cararaya, xabaasuud buu keenaya, caruurtii isagii baa ismarinaya. Dhabarkayga mar xabaasuudda gacan ma jecli xabaasuudda, ani gacantan gashade boco waanu mariyay, shaydaan baa kugu jira. Gurigii buu mulix ku shubaya habeen oo dhan, gurigii quraan buu ka saaraya, TVgii, moobiladiisi saasuu u wareegaya. Inuu idilo markaan ka baqay oo aqalka weliba yuusiga dayn waayaan uga baxan xaddaadi meelaha ilmaha lagu ciyaarsiiyo. Meesha ilmaha lagu ciyaarsiinaya anigoo la fadhiyo la jooga ayuu nagaga daba yimid. Haddana hadalkiibuu nagu bilaaba. Meelaan ku baxsaday marka waay booliska. Markaas waxaan idhi in adeero orod islaam haddaad tahay, gurigii baan kaaga imid oo meelaan kaaga noolnahay ma jirto, oo haddaan biisa doonana carruurta biisa ibina way daba taagantaa. Social media inta gala ma dhaha Soomaaliya ninkaa iga qabta, ha igu hanjabin buu igu yidhi. Social media now hadda tag buu igu yidhi. Waan fakeray marka goor waxay ahayd aniga 9-kii habeennima, oo 9-ka habeennimo waad garanaysaa, samir baan ku jirnaa, cadceeddaas ka soo jeeda. Waxaan idhi intaad social media ka ooyi lahayd dee bes ninkan waad u jeedaa inuu ku dilo unbaa kuu dhimane, dee gurigaba booliska waco. Inantayda waxaan kuri booliska wacaya, shirkan anaa ku siinaya lambarka booliska. Lambarka booliska naag xun haddaan ahay waan baran lahaa, ma aqaano xitaa booliska sida loo waco lambarkiisa. Lambarkii booliska isku kay daba mariyey, waan wacaysa maba dhacayo. Inantayda ciyaarsan kor, hooy kaale booliskii wac. Inantayda baa booliskii wacday. Halkaasaan joognaa, hooyaday baa dhibaataysa, inanta way la socotaa because iskuul male, carruurta guriga ay joogaan. Hooyaday way dhibaataysan tahay, dhibkaas haysta, aabba guriga naga saara, xadiiqooyinka noogu yimaada, meesha badda noogu yimaada. Hooyaday aabbahay way ka fadhiyi lahayd, abuse buu ku sameeyey guriga aabay ku tiri. Booliskii ordaya baa noo yimid. Marka booliskii markay yimaadeen, wuu dhaqaaqay baan ku niri, sawira bay dhaheen gaadhigiisa, waana sawirnay, isagoo sii socdan video ka duubnay. Way gashan baabuur baa yimid, adu waa laga daba tegay, isagiina waa la joojiyay, anna waa layla hadlay. Waxaa lagu yidhi caruurta guriga uga soo bax. Waxaa lagu yidhi ninka miyuu ku dilay? Maya. Ninka miyuu ku kufsaday? Maya. Ilmaha miyuu dilay? Ana isagoo ilmihiisa dilaan ogaay. Maya baan ku yidhi, wax kasta waan qariyey. Okay, isagii baa lala hadlaa, maxay depression baa ku dhaco, mindi bay igu eryatay buu yidhi. Dowladda waxay ii geliyey waddanka hooyo waalan inaan ahay. Hadda u fiirso. Kabacdi waxaan sameeyey, boolisku way igu soo laabteen, waxay ku dhaheen ninkii waa ila hadleen, waxay dhaheen guri ma haysataa dad aad u tagtid, annagaa ku kaxaynanayna keen, maadaama iyagu afar qof yihiin, family yihiin, guriga uga soo bax. Wuxuu la soo baxay guriga warqadihii buu la soo baxay aan ku wada qornayn. Guriga mas-uuliyadda koobaad buu ahaa because isagaa shaqaynayey, isagaa dowladda si sharciya u shaqaynayey, isagaa kirada guriga naga bixinayey. Wuxuu la soo booday warqadihii, wuxuu la soo baxay bashqadii warqadaha lacagtii uu bixinayey, uu ku bixinayey kirada guriga uu nagaga bixinayey, maxaa la dhahaaye, jeegii intiisii dambe anaa guriga ku qoran buu yidhi, anaa guriga kiradiisa la baxa, kama baxaya, qol baan seexanayaa, qolkood kala iskugu tagaan.
Dowladdii markaa waxay igu tiriyay askartii dee dadka meesha, ninka wuu diiday guriga inuu kaaga baxo, si kasta oo nula hadlay, orod bax. Markaa waxaan ka fekeray, kama fekerin inaan hodheel iyo adduun iyo silic yarfaad kama fekerin. Waxaan ka fekeray shalay social media markaad ku jirtay, ila qof waxbuu iska ilaaliyaa. Shalay social media markaad ku jirtay, aqalkan baa lagugu bartay, daahan baa lagugu bartay, fadhigan baa lagugu bartay, ma dhul kale iyo hodheelo kale iyo meelo kale haddana lagugu arkaya, habrii baa kusoo cayasayseen. Aniga wax kalean ka fekerin. Waxaan ku iri booliskii markaa, ma rabo inaan guriga ka baxo, guriga aniga iyo isaga iiga saara, isaga hal qofa, annagoo afar inagu celiya. Wuu diiday baa lii, bartan kaaga tegi mayno. Aniga waa isku dhex yaacay, weligay boolis ma wacanin, afkii ma aqaano, waa ciishoonaya, ilmada iga da'aysa. Markaas waxaan ku yidhi, hal qofaa ma wacan karaya? Markaasuu yidhi booliska, ha, waa wacan kartaa, waa saaxiibaday baan wacaa baa laygu yidhi. 12-kii habeennimay u tahay markaa Minneapolis. Cid Minneapolis joogtaan wacan karaya ma jirto. Maraykan xilli dambay noo noqotay. Waxaan wacay Ingiriiska, 3-dii habeennimo u tahay. Duniyaan wacay. Duniya, inaad dhibkaas igu dhacay waanan kaa qarinayay intaasoo dhan maayo. Duniya waan aamini waaye. Duniya waxay ahayd qofka keliya social media shalay aan isku caayo. Inaad og tahay, Daahir, 3 sano in adeerta media isku fadhina, dad isku kaya dirayeen. Maanta marka gamekayga u dhacay, iga hadhi weyda, ila heshiisay, cadow badan baanu yeelana. Heer waxaan u gaadhay magaceeda inaan bartaa kusoo qorto, because markii isla familykayga dhexdeediina soo kala dhex galeen ee iyadii fiidooye baasoo khaldan laga keeno oo ay ah calaashan, waxay noqotay qofan haddana aamini waayo. Shalay iscaayayna, sidee baad ugu sheegtaa family problemkaaga? Sidee baad ugu sheegtaa reerkaaga dhibaatada dhex jooga? Iyadiina waan iska qarinayay oo uman sheegin. Labadii dhinac waan ka gubtay. Ciidan waxay la xidhiidha ma haysto, naqaska igu dhigan. Hal inana la xidhiidhay hadda jooji iisoo qoraysay. Waxay igu tiri, duniyo umaba sheegi kartid, duniyo ka harbii kari waxooba ha uba sheegin, social media ku jirta, shalay waa isku dhacdeen, is ilaali inaadeer. Hadda u fiirso, anigii meel u dhaqaaq markaan gabadhii baa lay wacay, gabadhii baan u sheegay. Inantu way naxda, maxaa kugu dhacay? Maxaa guriga kaa soo saaray? See wuxuu jiraan? Booliska bay la hadashay, ii turjun ninkii inanka reer Xamar buu ahaa, bal ii turjun adigana. Sidii un baan inanku ii sheegay, yadna ii sheegtay, guriga ka bax baa lagu yiri. Dowladda way soo qaaday, hoteelkanan deganahay bay hadday keeneen. Anigii caruurtayda hal qolayna siiyeen, afar sariiroo taalla. Saddexda waqti cuntadaasaan queuega usoo galaa. Wuxuu iga dhigay naagtaydii nolosha waddanka canshuur soo gelisay, baabuurta wadatay, shaqaysanaysay, saa u boodaysay, TikToktodana dhex boodaysay, libacyada qaraacaysay, leefarfoodhi ku faanaysay. Wuxuu iga dhigay qaxoonti cusub oo hadda soo galay. Lacag yaraan noogu jirtay qasnada, ilmaheena wax u qabsanayna, mustaqbal baan yeelanaynaa. Dee waan arkay, way arkeen hablaha TikTok, dhowr jeer baan u furay kamarada. Wixiiba horuu sii qaata, wuxuu sii qaatay, wuxuu gurigii sharciyadii yaaloo dhan buu qaatay. Wadankan Maraykanka social security baan ku lahaa, social security-kayga, kuwii ilmihii, wixiiba, food stampihii ilmaha xitaa kama tegin, sharciyadiiba gurigiiba ku arursay, because isagu gurigiiba jooga, annagana xadiiqaanu joognaa. Waxaan ku yidhi, waxaan u baahanahay guriga inaan ku noqdo. Waa la ii diiday booliska inaan guriga ku laabto. Soo bax baa li, annagana soo raac, ilmaha naftaada la badbaadinaya, safety baad u baahantaa. Sidii baan dowladda ku saraxay, halkan baa la ii keenay. Saddexda waqti queue baan u galaa, oo walaahaya oo bilaahaya oo talaahaya. Ma soo wacan kartaan? Maxaa khaldan? Live baan ku jiraa, waad aragtaan be. Intii habar depression haysatay, intii maxaa la dhahaa ilmo yar hooyadii lagu soo dayacay, in cadaana oo madow oo Afrikaana oo cid kastaba leh ayaan queue la galaa. Subaxii quraacda saacad iyo 10 baa 30 daqiiqa quraacda la cunaya, 7-diyo bar baa la cunaya, 8-dana way dhammaanaysaa. Queuegaasaan usoo galaa qadada, sidaan queuega usoo galaa. Magaalada aan maanta joogo, ma dhibaanka xitaa jooga waan ka cabanaya. Ma waxay awoodi waayeen ilmaha yar inta xitaa raashin igu soo kariyaan oo bariis iyo hilib amba waxay igu soo kariyaan, inay xitaa dhahaan bal talaagadaha ugu rido? War waa la iska kay wada raacay, cidlaasaan u taaganay, cidla. Ma fahante? Calaa kulli xaal, alxamdulilah. Qofkan ka dhiman waaye waa duniyo. Qofkan ka dhiman waayey ee saa ii daba taagan, amba shidaal gaari ha noqoto, amba ilmahaas hadday sharaab u baahan yihiin, hadday caan u baahan, ilmihii way la qabsan waayeen, ilmihii way la qabsan waayeen. Hodheelkan soo degay, gaalada waxay cunaysaa waan la qabsan weyne. Qansiir baa la keenayaa meesha, ma cunayno, waan ka dareeraynaa annagoo arkayna. Ma fahmaysaa? Rafaad dheer buu mariyey isagoo shaqaysanayo, 20 jir ah oo waddanka jooga. Ma fahmaysaa? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ka soo baxaya. Iminka guri bay iigu maqan yihiin, hooydan karad guri bay iigu maqan yihiin. Hal bilaa hadda saxeexay, bishan sideedaad 12-keeda ayuu igaga egyahay. Xuseen wayde, sug hooy, sug hooy. Bishan maanta aan ku jirno sideedaad 12-keeda, hooy baste, wait, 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 thank you. Bishan maanta ku jirno 18-keeda ayuu maxaa 12-keeda guriga saxeexu igaga eegyahay, hodheelka ay saxeexeen. Haddii bisha guri lagugu waayo, 3 biloodoo kale aad sii joogaysaa, waa lagugu sii darayaa bay dheheen. Guri baa la iigu maqan yahay. Ma dhibaanka waxay ku leeyihiin, ninkii imika wuu ooyayaa, ninkii imika depression baa isagiina ku dhacay. Ninkii wuxuu leeyahay, aqalkii gabadhi ha laygu soo celiyo, carruurtaydii baan rabaa, guri madow baan dhex fadhiyaa. Guriga madow gurigii laga soo saaray soo maaha? Gurigii uu diiday aan ku hooyaan ha gurigaan ku nasta soo maaha? Gurigii depressionka dhexdiisa igugu dhacay oo ilmahayga 3 saacadood, 4 saacadood xafaayadan ku ilaalinayay oo aanan ka bedeli karaynin oo aan jiifay oo aan dhakhtar tagaa. Dhakhtar kasta markaan tago waali baan ka cabsada. Waxaa laysoo qoray kaniinada depressionka, waxaa laysoo qoray kiniinada hurdada laysoo qoray, waxaa laysoo qoray kaniinada qofka markuu cuno maskaxda xadhig, maskaxda ay xanuunaysaa, xidid baa halkaa ka baxaya, ilaa dhabarku maraya, ilaa kelida hoosteedu maraya.
Xididkaasaa igu kacaya. Almuhiim, waxaa maanta noloshaydii madowgaa ka dhigay een baraha bulshada taaganay. Waraa Daahir Carsow, maalin maalmaha ka mid a, I think xidigta Jarmalka way nala joogtay. Waxaan gaadhay shidaa waaye duniyadna waan ka xishooda. Daahir Diini baan u imid, 20 jir weyn, magaaladu ila jooga, laba shaquu ka shaqaystaa, saddex kaar buu leeyahay, lacagta ku soo dhacda. Daahir Diininta waxaan kur Daahir Diini iga ballaadhi, inaadan iga ballaadhi, $50 kollan ka helo qolkaagana. Daahir Diini way iga ballaadhi. Inankaa hadda I think 50 cent ayaa diyaaradda maalintaan saa igu soo diray. Nolol adag anoo maanta Maraykan joogo shaqaysanayay, maanta lacagtu ma dhibaanisiiye, $5,000 gacanta ka saara isaga, cidla ciirsina sidaa wixii lacag haysta iga qaatay, kaadharkii bangiyada qaatay, waxa kastaba aan cidla ka taaganahay baan noqda. Alaa kulli xaal, Daahir emotional baan noqday. In adeer wuu iman karaya, soo qabso, soo qabso qolka waxaad iga sheegay.
Kaamarada iska xir, kaamarada iska xir.
Xalay baan shir lahayn, xalay baanu shir lahayn. Madhibaanka dhexdiisa waxaa lagu yiri, "Gabadha maxaa ka sheeganaysaa?" Madhibaanka magaalada deganaa. Maya buu yiri, waxa Ilaahay abuurtaan ka sheeganaya ii geysata male, laakiin way sixiran tahay ayuu yiri. Waa la sixiray gabadhayda, waxba kama sheeganayo, weligeena imay xumaynin. Okay, anaa xumaan ka tirsanaya. 13 sano ninaan biilaya ka warrama. 13 sano ninaan ilmihiisii Afrika joogay, saddexda labada wiil Afrika joogaan aan biilayo, kuwana aan biilaya ka warrama. So waan daalay. Markaan idhi, "Walaal, ma rabo inaan TikTok sii joogo." Inan kastaan la kaftamo, inan kastaan la kaftamo, wuxuu leeyahay, "Maraykan baad joogtaa, waa dawarsanaysaa." Inaan shaqaystaan rabaa, ilmahaagan iga biilo, intan inka badan ma ku wadi karayo. Inaadan Maraykan baan ku keenay, laba shaqaad ka shaqaysataa, waa tagsile, 5ta maqrimuu baxaa, 5ta subaxnimuu soo galaa. Social media asaga ku faana mooyaane, taan anu media wax layga siiyaan isaga siinayay. Hadda PayPaladeedi waa bedeshay, Gmailkii waa uga soo guuray, because Gmailkii isaga haysta, Gmailkayga isaga haysta, waan uga soo guuray, Gmail cusub baa la ii fura. Ma fahmaysaa? Calaa kulli xaal, nolosha aan maanta soo galay waa nolol aan ka bixi doono, Daahiro, waa nolol aan ka bixi doono, naag jilicsanna.
Hadda bal aan maanta kaa qurxinay, haddaan kaa qurxino PayPalkiisa ama lacagta la baxaa asaga.
My PayPalki wuxuu waan ka bedeshay, PayPalka Gmailka un baan uga soo tegay. Gmail cusub iyo PayPal cusub baan ku xidhay iyo password cusub baan ku xidhay TikTokta.
Haye, tiimka Xamdi ha laga qurxiyo intii hadalka wa tiimka ha laga qurxiyo.
Koleyba waa la caayayay, koleyba waa la caayayay, koleyba waa la aflagaadeynayay, ma fahanti?
Wax ku caynaa male, xay kaa dhibaysaa? Fiir qofka duruufta.
Warfaaqoo dhan baa gus bay u ooyeysaa, gusu ma ooyayo. Meeshaan dhigtaba ninkan u tagaba wuu iga dhalaya, laakiin waxaan la muraara dilaacsanahay ninkan la soo rafaadan, Afrika ka keenaan, Malta ka keenaan, dib u dhacay. Maraykan markan kana sir waad ku nasanaysaa, waa shaqaysanaya, ubadkiisu kula korsanaya, cidla nagaga dhac. Dadkii oo dhan waa layga reebay, ummadii oo dhan waa layga reebay. Inan kastaan saaxiib lahayn buluuqa u gelaya si kastaba brr ah. Duniya dadkii iga soo hadhay. Duniya waxay tiri, haddii adduunka oo dhan kugu soo horjeestaan kaama hadhayo. Haye, tiibaa la rabaa hadda in laygu diro qolkeeda layga dejiyo.
Ma lagaama dejinaya inaadeer, halkan qolkan adaaba haystaa, waa furihiisiba, adaaba soo geli kara hadda haddaa u baahatid. Marka inta kaliya aan rabo inaan iraado waxay tahay, gabadhan inay nafisto way u baahan taha. Dadka reer Soomaaliya ee familkeeda ma fahmayaan. Ilma adeeryaal, Nimca waa daawanaysaa. Gabadhan xanuunka haayo waa qof badrooyin lagu sameeyey, qofay aamintay noloshaada inteeda badneed aad ku aad waqti badan lasoo qaadatay, aad la soo jabtay. Ka war hadday mas guriga kuu dhex jiifay adina aad ogeyn.
Maya.
Just like that One.
Maya. Imika hooyaday way daawanaysaa, soo maaha? Walaalkay way daawanaya, all way soo wada waceen. Kalgacal hadda walaal waad i daawanaysaa, Nimcoy. Intuu walaalkay iyo hooyaday wacay iyo walaashayba wuxuu ku yiri, inantu balwad bay yeelataa, khamrigay cabtaa, sigaarkay cabtaa, noloshay ka dhacda. Reerkayga marka iyagu ooyaya, hooyaday way ooyday. Walaalkay oo walaashii qaba wuxuu yiri, ninkan waa beentiisa, shalayba anuu been naagteedii ka sheegayay, wuxuu isku kaya dira. Reerkayga markay isoo waceen ay igu dhaheen, hooye saasuu ninkii yirina, waxaa wacay raggii magaalada ila jooga noo dhexeeyey. Raggii markay ku dhahay, war maxaad gabadha waxaa ugu tirna? Muxuu yiri, waa been, goormaan ku yidhi waxaa reerkoodan ku yidhi, igu soo caddeeya. Naxdin hooyada iyo hablaha iyaga iyo nimadeedii. Hadduu nagu yidhi samaacaddaa noo furneed, waa ku anagoo fadhina, ninka maxaa ka qaldan? Bal ka sheekay adan ku dhiibee. Ninka maanta waxaa ii quuray, waxa keliyan ka samri laaya waxay tahay, nayaas duniyo video siray ka haysaa. Ka sheekay Soomaaliya, videoga sirka laga qabanaya maxay tahay? Maanoo qaawanays faraynayan duniyo duba wanaag sii loo anigoo kale. Video siray duniye kaa haysa amba way ku sixirta. Xagaad waxba meel u raac adigu, meel kasta wuu iga soo xidha, meel kasta wuu iga soo mara. War aroos haddaan aadayan dhaho, ilmahan adaa dhale hayso.
Xamdiye, waa inaga hadda soo wada hadalnay, iska yara iska daa walaal, inaga hadda soo hadalna, mar kale ha ahaato inta kale insha Allah.
Qofka hadlaya Amran miya?
Markaan iska galo may.
Ugbaad.
Waa Xamdi saaxiibteed baan ahay.
Waa hablihii Malta igu biilayay, hablihii Malta igu biilayay, isagoo xaayoo jooga madaxyada igu qaraacayuu cunaya weeyaan, ubadkiisa siinay in badan ila soo jabay.
Soo dhaweyn adeer.
Waa gabadha.
Walaal Xamdi, waa wada hadalna Xamdi, bas iska muudkaaga iska gal walaal.
Ma sheekada waxa waaye in adeer reasonka meeshaan loo soo furay dadku inay fahmaan. Anigu in adeertay xaasid kuma yihiin, in adeertay waa qofka keliya ay aamintayba ah maanta. Nafteyda ma nafteyda wallaahi inaana cafin lahayn haddaan Xamdi Batrool
Say iiga sheegtay, haddaynan ba adiga ku haysan lahayn wayba waalan lahayd. Alxamdulilah, qofta qofka Ilaahay ku
Marka
Soo qabtay.
badbaadiya.
maadaama igu tiri ii soo fur TikTok-kaaga haddaad diidaysa inaan
Soomaaliyay, gabadhii u horeysay gabadhii u horeysay aan u sheegay arrinkayga ee igu tiri duniyaha u sheegin gabadhaas ahayd.
Qalbi anaa sheegay intaan
Haddaan soo qabtay caawa seexan weyday labadii habeenimo Minneapolis iyo mise kowdii. Raalli noqda. Ma joogtaa mise waad hurdaa?
Maya.
Amran, ma joogtaa mise waad hurdaa? Mar hadda danta rukush soo gasha, ma joogtaa?
Amran miyaa qofkaas?
Waa gabadhii aamini weyday xitaa duniye arrinkaa gaagaarsiin tiri afka xidho, xidho afka. Isaga intay la hadashay waa gabadhu ku yiri, way maqantay hoosgii. Waa gabadhu ku yiri iyo habluhu ku yiri bay ku jirtaa uu ku yiri maxaa la dhahaaya yeenan lacagta TikTok ay ka shaqaysan geenaya public ay joogtaa. Haabay tirnaa kaalay hadal. Ha maanta maxaa iga hadashiiyey? Asaga iga hadashiyey. Shir baanu lahayn odayaasha Madhibaana, Madhibaanbo Maltan meeshan aan la shirayay Maraykanka ila jooga. Waxaa lagu heshiiyey inuu sharciyadeeda noo keeno, title-ka gaadhiga noo keeno, adduunka wixii guriga naga yaalo noo soo qaado, caruurta caafimaadkoodii. Nanta weyn baa saddex shay ka xanuunsanaysay, waxaan dhakhtar ku geeyan waayo caafimaadka sawirna kama hayo. Waxaaba laygu yiri haddaad meesha geysa dhakhtarkaaba soo saari lahaaba. Asaga haystay. Markaan kur waatan inantiyo saa oo sakaraada aan afka ka geliyey nimankii oo lagu yiri war ilmihii baa xanuunsanayo sakaraada ee keen ilmaha hashoodii. Ayuu yiri haddaan soo baxaya. Caruurta saddexdooda kaadho caafimaadka iyo social security-kaygii iyo maxaa la dhahaa wuxuu soo dhiibay muxuu ahaa kari wixii iisoo qabo dowladda dadka siini jirtay la marsan jiray kaadhkii food stampihii intaasuu noo soo dhiibay. Ha, intaa bas noo soo dhiibay, shilinkana nooma soo dhiibin. Naftaabay ka dhacdayba. Gaadhiga hadduu caawa boolis igu qabto isagaa ku qoran, jail baan ku gelaya haddaan shil galo. Xitaa family ahaan iguma qorin. Xaasidnimada mashadii la dagaalamayay, xaasidnimada intaa lee ka waran. Maanan walaashii ahayn, maanan xaaskiisa ahayn, maanan tii lixda u dhashay ahayn, maanan tii la soo rafaadee Malta intay dhexda xidhatay maqaaxi uga shaqaynayso keentay maanan ahayn. Yurub aan Talyaani ugu tegay aan ka soo qaaday. Maanta sitiisan baan Maraykan ahaan lahaa, 15 baan soo geli lahaa, isaga ila hadhay. Hadda bax baa laygu yiri flightkaas hata abla Isaaqa iyo abla Samarona iyo habla Daarooda isla socon way soo wada galeen. Maanta waa wada citizen. Asagaan u jabay. Dowladdii Malta markaan u keenay telefooyadii iga qalday aan ku maray saddex diid maafka laga geliyay anoo xaamila roodhi qaraxaan cuna. Ma kaniisad baan u galay, kaniisad oo naago igu caayaan naagta Yurub kaniisadda ku asaga madaxiisu ahaa. Maraykan baan uga soo amaaday lacagtii kusoo taray hooyadii waa reer baadiyo dadkooda aan ku bixinaya. Haya. Telefooyadii markuu Maraykanka yiri ha la igu daro waa ilmahayga aabood, sawiradii aan keenay xilliga arooskayga wax kastaba la igu soo dara layiri gabadhaada iyada kaa mas-uula, kiiskana iyada iskale. Waan u dhacay sanad iyo 8 bilood baad sugaysaa baa layiri. Dadka flightkan waad ka hadhaysaa. Aan ka hadhay flightke oo inanta uurkeeda weyn igu soo baxay taa aqli ma lahayn, ismuud isma oran amba kariin qaado oo layiri inantan markaa dhashid baad aad bixi kartaa. Marka inantii dhalayna Trump baa dadkiiba joojiyey. Waanigii Jarmal iska aadee jahawareere miidihii cadhadii soo galay, depression igu dhacay, meelahayga qaylinayay 2018, 19, 20 dadkii la socday. Markii dambena waanaga imika soo baxnayba. Maanta haddaan idhi bal maanta reerkayga muxuu ku dume? War walaalow, 2 sanaan rabaa inaan shaqaysto, xitaa dhashaan iska xidhaya, ma raba inaan dhalo. Social mediahana waan ka fadhiisanaya, ummadii waan ku daa. Maraykan baa joogta, shaqaysaa la igu leeyahay. Maalin kasta naag khayrkayga u caayi mayso. Ilmahaagan ila biilo, waad shaqaysataa, lacagtan xaggaad geysaa? Bas intaa kaliya reerkayga ku dumay, wax kale kuma dumin.
Xamdi, hal mar mudgal waxaan inaa raadey ilma adeeryaal waxay sii fatahaysatay waa laga qaatay sidaa maqlayseen.
Ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo. Saakaa laygu sii caayay, wallahi ma rabo inaader, no, no, inaader, no. Saakaa laygu sii caayay saaka ragga Cumar Maxamed iyo naagaa Cumar Maxamed maadarkan iyagu waa Madhibaan ba aniga Minneapolis joogaan. Hadda miidii waa lagu ogaadaan wada wacanaya waxay soo dirayaan. Saakaa laygu caayay lahaa libaxyo ka raadinaysa TikTok.
Caadi gacanta hadday dadku saaraan dad badan baa ku daawanaya.
Lacag bay ka No No, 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 no bay igu caayaan. Ma rabo inaader, thank you, no. Maxamed baa hadda ila soo hadlay, wiilkii giftarka haye 300 habeenkii igu dhiftay ciyaartayda. Garya gardaraba inaan anigu garab taaganahay raggaygaan wacanaya inaader may.
Maxamed munoo imaada hadda ganka wacaanu.
Tol baan Tolba maya, maya, tol baan
Maxamed oo inaad ardaa joogto noo imow.
Adiga.
Igu sheergareeya Maxamed.
Shilin ugama baahni, no, shilin ugama baahni inaader cidnaba.
Ku soco bal, haye, ku soco.
Maanta ceeb waxaa ku ah asagoo wadan nala jooga. Na ninka shalay anoo la jooga biili siin waay, ma maanta biil iga soo daba diraya, ilmihiisa siisanaya. Ceeb waxaa ku ah maanta adoo Ingiriiska jooga. Soomaaliya dulmiga ma wanaagsana. Saaka gabadha yar waa la caayaya duniyo. Habada Ingiriiska hooyadeed baa habadaha haysa, habada hooyadeed la haysa. Wallahi maalin khadka ku jira waxay ku tirkaan hooyadeed lacagtii habada bishan ma raacaysid, ma raacayaba tira. Saaxiibadayba xaalad adag ku jirta oo u baahan inaan wax siiyo. Halkaasay 100-ka iyo 50-ka iyo 200 nooga soo diraysay. Cid baa ii og. Iyadii baa maanta midiya lagu haystaa laleeyahay iyada reerka jimisay may dumina. Qofkan ku noolaan ku dhaqaaqaya waa iyada. Xaaladana adeer waa laga baxaya. Hadda shaqa lay raadiyey, ilmahayga iskuulladu waa loo furay, way aadayaan, guri waa lay raadinaya, waan ka baxaya. Hodheelkanan ku jira dowladdaana iga bixisa saddexda waqtina meesha waan ka cunaa. Fahmaysaa? Cid kalaan u baahanahayna ma jiro. Tol iyo taage tol baan haystaa aniga, tolkay lambaradooda wada haystaa, inamada Minneapolis wada joogaya hablaha.
Way ka dhacaan.
Inaad waa ku daala war imaadar ma khalad baan ku leeyahay. Qalbi kaabay, qalbi kaabay, waa saarantihiin. War social media waan ku daalay. War habeen iyo maalin baan rag baan meeg la qaadanaya san wuxuu ka helo. War dumar baan meeg la qaadanaya. War anoo lay qaban dhaq dhuqda haya. War walaalow, media waan ka fadhiisanaya. Inaan shaqo tagaan rabaa. Laba shaqaan xaraysta, Walmartiga iyo Targetiga la dhaho. Inaad waan shaqaysanaya. 2 sanana irbad baan isku mudaya inaan dukaan ka furto wadankan, horumar sameeyaan rabaa. Ilmahaaga ila biilo. Ma ceeb baa intaa Soomaaliya? Waa intaan isku qabanee. Haa, Na waad is cadaysa, na waad is qurxisa, haddana dhashi baad iska muddo, nama nin baad iiga baxaysa, kamaradii, gaadhigii, gurigii, meel kastaba.
Ceeb maahan. Xamdiye, may maqashaa saaxiib? Wixii dhaca way dhaceen, gadaal ma usoo noqonayaan. Adduunkana wax walba waa la arkaa. Marka caloosha xiro, dhexda xiro, meel walba uu ku jiraa dhibaatada.
Mama dahabkaygan iibsanaya Abaayo, hadday xaaladda igu adkaato, naag fariidoo karti badan baan hadda.
May, waxbana dahab ha iibinin.
Saa imika guriga laysiiyo.
Aniga hadda nambarkaaga nambarkii horaa iga halaabay.
Hadda maya, wallaahi hadda maya. Inaad gurigii maya, Gurigii aan sharaxay naa gurigii qalbikaaga ifahan, gurigii aan 3 bilood ka hor baa toban kun oo dollar lacag ku dhow guriga ku sharaxa.
Aniga hadda may maqashaa horta, Xamdiye? Xamdiye, may maqashaa?
Gurigii aan sharaxay, adduunkii, fadhiyadii, sariirihii, saddexda qol sariirahoodii, roogagii, adduunkii waxaan keenameeye. Soo cidla caawa kama joogo. Hadda guriga la isiiyo Maraykanka wuu qaawan yahay.
Haddana dhib ma lahan guri wax dhib u leeyahay ma lahan.
Haddaan saa dahabkayga daliibiya saa ugu sharaxanaya.
Guri wax dhibo ma lahan, Xamdiyey. Mar walbana dee dunida waa la arkaa abaayo, waxbana ma jabaysid. Aniga teleefoonkii hore iyo wixii oo dhan waa iga baloogmeen, telefoon cusub baa wataa. Nambarkaaga horta baluuqa iigu soo qor. Waxana way iska dhammaanayaan, caadi bay noqonayaan, xaaladdu way degaysaa. Waxba ha ismashquulinin, waxba ha isbarbaleeminin. Meeshaan haddaa problem aa ku qaadid, stressaa qaadaysaa, waad ku waalanaysaa. Meeshaan waa nolol adag, nolol fudud meeshaan Maraykan ma taalo. Waxaa loo baahan yahay marka inaa adkaa is adkaysto saaxiib. Waxaa samaysaa is adkee, wixii dhacana way dhaceen.
Xamdi, ma ku aragtay social media last adi 2 months iska dhig, last 2 months TikTok ma soo gashay? Anigu maan soo galay. Gamekaan ciyaari jiray ma nagu aragteen? Intaa waxaan mashquulinaya inay hadasho, inay waxaan afaarahan gasho, maadaama aysan weli hanoo soo saarina dadka dee.
Idaa gubaan.
Okay, inta inay hadashaan ka ilaalinaya, ma fahmaysaa? Inaad wixii xadka waa kasoo baxeen sheekada social media, asaga reerkiisa iyo asaga keenay sooma, ayaduna intay ka ogtahay inta ayada dhibka ku hayso inay ka hadasho wey, inay sida saxda waxay ogtahay inay ka hadasho wey. Waa normal qofku inuu isdifaaco, waa normal. Qofka hadduu day dhibaato soo sheegto, wax loo geysto oo lagu leeyahay ay tiri ninka soo saaray oo aniga ciyaalkayga banaankaan daadsan oo sharciyadeedii waxaygi baa la haystaa leedahay, guriguu naga soo saaray, hotel baan deganahay, qol baan ku xiranaa aniga ciyaalkayga, anagii baa nala ilaalinaya ay leedahay.
Waxay ma dhibaankii TikTok WhatsAppka nagu.